Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa kulanka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socda shalay iyo maanta, qodobada xasaasiga ee miiska saarnaa ee lasoo hordhigay dhammaan mas-uuliyiinta ama madaxda maamul goboleedyada dalka ee si weyn markaasi ee ugu wada farxeen ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxay tahay? Waa laga yaaba inaad isweydiinaysid marka ugu horreyso. Haddii ay tahay markii ugu horreeyay uu kusoo gaaro muuqaalkay, fadlan amasena aad aragto boggeena, like noo saar, followna na soo dheh, siina share garee si saaxiibo fara badan oo sidaad oo kale u gaaro. Mahadsanidin. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalinkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho oo ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta markaasi maamul goboleedyada dalka ee ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, duqa caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkana waxaa markaasi shir guddoominayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandiyaal oo ay si weyn ula dhaceen madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lasoo hordhigay oo Villa Soomaaliya hortoodu ay diyaarisay, oo ah in markaasi ay heli doonaan muddo kordhin oo markaasi la qorsheynayo in markaasi la qabto doorashooyinka maamul goboleed dalka 25-ka ee Februaayo sanada soo socota 2025-ka. Taasi oo ay markaasi ku sheegeen qoraalka ka soo baxay misene laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaana ahaa in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dantiisa ka dhex arkay misene markaasi muhiim u arkay in wakhtigan la joogay maamul goboleed dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, tiisa ay ahayd markaasi madaxweynaha mar hore ugu dhawaaqay. Waxaana sidoo kale madaxda maamul goboleed dalka iyaguna markaasi ay ka dhex arkeen dantooda muhiimku ah, maadaama labada dhinacaba markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay isku hahayeen, laakiinse waxaana aad markaasi u xoogeystay ama guux weyn ugu soo dhexbaxay hadalhaynta ka dhalatay muddo kordhinta maamul goboleedyada dalka, maadaama bulshada markaasi si weyn ula socotay shirkan iyo weliba sidoo kale abaabulistiisa ay qorsho weyn ay ka lahaayeen, misena ay damacsanaayeen in isbeddel weyn uu ka dhaco maamul kaste ama maamul goboleed kaste ay ku nool yihiin. Maamul goboleedyada dalka ayaana markaasi la sheegay in muddo kordhintan ay si weyn ay usoo dhaweeyeen. Waxaana sidoo kale markaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya ay diyaarinaysaa guddi doorasho oo markaasi qayb ka ahaan doona samata bixinta iyo weliba codaynta doorashada qof iyo codka ah ee muddo kordhintan loo sameynayo. Waa markaasi mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, iyadoona markaasi ay u diri doonto guddi doorasho oo ayna diri doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay markaasi qayb weyn ka ahaan doonto doorashada ka dhaceydo maamul goboleedyada dalka ay ugu horeydo Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle, Galmudug, oo dhammaantoodba muddoxileedyadii muddooyinkii hore ay haysteen markaasi waqtigan uu kasii dhammaanayo. In badan maamul goboleedyadu waxa ay soo kordhiisanayeen ama ay isu awood ahaan iyo weliba sidoo kale tay ahaan ay usoo kordhisanayeen muddoxileedyada ay markaasi ay ku fadhiyeen, laakiinse haddadan waxaa mar kale ay muuqata in markaasi si weyn usii ansixmi doono ama markaas u dhaqangeli doono muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu ka dhex arkay dantiisa, iyaguna markaasi ay ka dhex arkeen danahooda gaarka ee markaasi ay damacsan yihiin. Maamul goboleedyada dhammaan shirkan soo wada xaadiray ayaana markaasi ee qodobada lasoo hordhigay qayb ay ka ahayd muddo kordhintan, inkastoo aan weli si rasmi aan loo xaqiijin karin, laakiinse xogaha rasmiga ee laga helayo madaxtooyadu ay si durba ay u sheegayaan, misena websayada waaweyn ay daabacayaan, iyadoona markaasi siyaasiyiin fara badan durbadii markaasi aragti iyo weliba sidoo kale fikrado kala duwan ee markaasi kasoo dhiibanaya. Waxaana ugu horeeyay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal dheer bartiisa Facebooka kusoo daabacay, ayuuna ugu hadlay maqaalka oo ahaa madaxda dalka iyo weliba madax maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa in ay dalka ay samata bixiyaan, door weyn ay ka qaataan, ayna daadejiyaan aragtida siyaasadeed ay bulshadu damacsan yihiin misena ay u baahan yihiin maanta in lagu hogaamiyo. Waa qoraal aada u dheer oo bartiisa uu kusoo daabacay, isagoona ugu hadlayo xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha sida weyn ee markaasi ee u hortaagan maamul goboleed dalka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaana sidoo kale jira siyaasiyiin kale iyaguna ka aragti duwan oo markaasi si weyn ugu taageerayay, misena sheegaya.
Inay markaasi helaan waqti ku filan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay isjiijiitin iyo isqabsasho iyo dagaal ka dhana kooxda AS lagula jiray, laakiinse hadda loo baahan yahay in maamul kasta uu soo dhisi karo ama soo muujin karo wax allaalayo wixii markaasi u baahan yahay. Waa aragtida qaybo badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka muddada faraha badan siyaasadda ku jiray. Haddaba aragtidaada, haddii shirkan oo hal maalin kale usii harsan yahay uu kusii socdo, sii ansaxo, misena markaasi dhaqangalo muddo kordhinta doorashada ama doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, saameyn intee leeg ayay ku keeni kartaa siyaasiyiinta dibadjooga ka ah siyaasadda maanta? Aragtidaada qaybta hoose faallada commentiga noogu reeb. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad meel dheer noo gaarsiiso. Keliya waa adoo like iyo share noogu qabta. Mahadsanidin.